Raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wararya suuba meel kasta oo aad joogtaan saaka, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aada uga barateen barteenna. Barnaamijka saaka waxaan idinkugu haynaa wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta, sheekooyinka ugu xiisaha badnaa iyo halay laba ka dhihi doonaa, islamarkaana soo ururin doonaa qodobada tabinteena barnaamijka saaka aad kaga bogan doontaan. Waxaa ugu muhiimsan islamarkaana kugu soo gudbin doonaa kulamadii la ciyaaray habeenkii xalay tole, sida looga yaabsaday kooxda kubadda cagta City, weliba wixii ku dhacay kooxaha caawa ciyaari doona, Milanello oo caawa ciyaari doonta ama Rossoneri, nadiga Bavaria iyo weliba sheekooyin kale, Liverpool oo iyaguna Premier League ciyaari doono kulan lafajibisa. Markaasi soo dhawaada meel kasta oo aad joogtaan. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga meel kasta oo aad joogtaan. Soo dhawaada. Marka aanu ku bilownay horta kuwa la yidhaahdo nadiga kubadda cagta ee Paris Saint Germain, iyagu way adkaadeen, guul bay gaareen, 3 gool iyo waxba. Saddexda gool Brest bay iyagu ku jiideen, Vitinha penalty, Ousmane Dembele oo laba goola ayay markaas iyagu ku baxsadeen. Cuthmanof cajiib buu ahaa dabcan ninkan kulamadii ugu dambeeyey mustawo wow buu soo bandhigayay. Markaad fiiriso qabciyaareedkiisa, sida ay kaga go-nayd markaas inuu u ciyaaro, runtii shaki ma gelin karno, waana cajiib, unbelievable. Runtii nadiga kubadda cagta Paris Saint Germain wuxuu la sameynaya wax indhadaraandar leh. Markaa weliba PSG isaga iyo Barcola waxay heshay shax cajiib oo daayaraa, isla markaana waxay u sameyn karaan. Weliba Enrique wuxuu yidhi Mbappe diridiisu hadde wax weyn ayayba ka bedeshay kooxda buu yihi. Marka dhibaato kama jirto buu yiri, marabtaa bax bax naga dira buu yiri, ninkan inuu baxo sooma rabaa, dira. Saasoo arkay meesha uu cararaye. Kulamadii kale, nadiga Juventus oo kale 2-2 iyo 1 bay ku adkaatay. Dortmund oo kale 3 iyo waxba bay markaasi iyagu kaga adkaadeen nadiga kubadda cagta Sporting. Laakiin kulankii la wada sugayay wuxuu ahaa kii dhex maray Man City iyo weliba naadiga Real Madrid. Kulan kulan dhaafay dhammaanteenba xalay wixii dhacay waxaa leeyahay saaka waa mucjiso. Markaasi Madridan aada aragteen xalay waxay samaysay waxay ahayd wax indhadaraandar lahaa, wax cajiib ahaa, wax unbelievable lahaa. Runtii dhammaanteenba markaasi naga yaabiye. Waxaa lagu leeyahay nadiga kubadda cagta ee markaa Man City ayaa iyadu 19 daqiiq gool dhalisay, iyadoona kulan fursado badan lahaa uu lahaa. Markii gool ay dhaliyeen goolka koowaad kadib, waxaa yimid wax badan oo isbedela. Marka macnaha waxaan ula jeedaa, markaad aragtid in qeybtii hore sidaas ay noqoto oo haddana markaa sidaas isu bedesho, dhinacyo kala duwan bay ciyaarta iska bedeshay. Markaa Gvardiol baa caawinta lahaa, laakiin 60 daqiiqaba Madrid qeybtii dambe Mbappe baa gool iyo gool kaga dhigay. Alaabtii volleyball la lahaa, kuwabaa lahaa ninkan lafta laf dheerta buu isagu banooniga ku dhalinaya, laakiin volleyball wuu ula jeeday. Marka Ceballos baa caawinta lahaa, alaabihii waxa waaye qaandada ah ayaa loo dhigay. Laakiin mar kale Haaland baa 80 daqiiqa ka dhaliyay oo 20 daqiiqa markay barbareeyeen. Laakiin 6 daqiiqa kadib Brahim Diaz ayaa ugu shubay, Vinicius ayaana caawinta lahaa, laakiin Vinicius laba assist isagu sameeyey. Kii kale wuxuu ahaa kii dhamaystirka, markaasi waa orday, dhag waa soo dhigay, Bellingham baa ku taabtay. Fursaddan waxay ahayd mid wax weyn ka bedeshay markaasi ciyaarta, isla markaana 180 darajo ay ciyaarta wax ka bedeleen. Markaa waxaa lagu leeyahy ciyaarta bilowgii reer Man City ayaa soo qaatay boor kaas oo iyagu ay ku muujinayaan in Vinicius uu joojiyo ooyinta, isla markaana alaabtan markaas ay soo dhamaatay. Marka yacni Rodri sawirkiisi bay soo dhigeen, itixaad bay ku qoreen marka. Laakiin waxaa dhacay haddee wixii waxaan la filayn. Man City waxay sidaas ku guuldareysanaysaa xiliyaareedka kulamo iyadoo hogaanka ciyaarta haysa. Markaasi shan kulan inta ciyaarta hogaanka ay qabtaan ayay shantooda guuldareysanayaan. Marka waxaa lagu leeyahay afar xil ciyaareed bay markaa isku darka afar xil ciyaareed ayaa la arki jiray inay ku guuldareysanayso shan kulan iyagoo ciyaarta hogaanka haya. Xalay 2-3 baa looga badiyay oo aad arkeysa. Markaasi maxaa ka horeeyey? PSG ciyaarta hogaanka iyagaa qabtay, laakiin 5 4-2 baa lagu jiiday. Markaasi ku darso Man United hogaanka ka qabteen 2 gool iyo waxba, 88 daqiiqa 90-ka waa lagu kala tuur. Gabagabada iyagu waaba liitaanba, waa la qabanaya, waxa waaye waa qaac waa laga kicinaya. Brighton saas bay yeeshay. Markaas Sporting Lisbon 4-1 bay kaga adkaatay markii hogaanka kuwan ay qabteen. Waa kulankii shanaad baa lagu leeyahy ee sidaasi ku dhacaysa.
Isla markaana rikoorkaasi laga burburinayo. Xalay Vinicius markay sidaas ku fooriyeen kadib, man of the match baa la siiyey, man of the match baa farta laga saaray. Ha, so idinka ma dhihin baa la yidhi, ha ka haabiya, idinkama sooma dooraneen, waa kan natiijadeeda kacaba, idinkaa doortay soo maaha, waa kan daandaansiga natiijadiisu, waa kan kacaba. Marka ha kacaba idinkaa raadiyey markaasi. Marka unbelievable waxaa leeyahay, waa wax sheeko kalaa runtii. Ku darso nadiga kubadda cagta ee Real Madrid wiilashooda xalay waa jaaseen, iyagoo sas u rucleynaya ayaa la arkayo. Maxaan idiin sameyn anagu, maxaanu yeelnaa, waayahay, maxaan u samayn karnaa reer Man City, maxaanu idiin yeelnaa bay lahaayeen xalay toolo wiilashii Malakiyasku, kuwaas oo qac ka yeersiiyey markaasi. Weliba Mbappe ayaa markii ugu horeysay dhulka dhigaya Haaland, inkastoo hore ugu soo garaacay isagoo PSG ah. Markaasi waxaa lagu leeyahay Bellingham waa markii saddex laba ka mid a saddex jeer oo waqtiga geerida ay guuleystay Real Madrid markaasi Champions League February 2025-kii hada soomahayn. Markaa fiirisid xusuuso September 2023-kii daqiiqadii 94aad ayuu isagu Union Berlin gool ugu shubay markaas. Rikoorkaas ayuuna isagu gaaray. Marka weerar cajiiba ayay Madrid helaysaa markaas. Waa ka iyagu waa laga yaabay marka unbelievable ninka waxa waaye la yiraahdo waa ka adag yahay. Marka Guardiola wuxuu yidhi maalin nagu adag waay annaga, marka xilciyaareedkana jugle nagu socota buu yidhi. Marka markii ugu horreysa maa buu yidhi, marka aad bay markaa noogu dhacay, isagoo ula jeeday markaasi mushkilad inay galaan laacibiintiisa keliyaysan ahayn, mushkiladdu ay tahay fikradda inaysan si wanaagsan u soconin marka la eego. Wuxuu yidhi annagu maba noo toosaysaba, maxaan qabanaaba, waxna waa isku toosi laayihin buu leeyahay. Marka sidoo kale wuxuu yidhi Vinicius ayaa su-aal la weydiiyey, ka waran baa layidhi, waan arkay buu yidhi boorkii Man City ay soo qaateen, soo ma waa soo qaateen buu yidhi. Marka ha sare bay u qaadeen buu yidhi, laakiin ani buu yidhi tan motivation baaba ka qaaday buu taagay, motivation ayaaba markaasi ka qaaday buu yidhi. Ha in badan baaba ka waaba kasii kusii kacayba ka haabay buu yidhi. Marka ha taageerayaashu marka waxay sameeyaan buu yidhi arrimo umuurahaasina awood bayba isii siinayaan markaas si wanaagsan ugu ciyaara. Markaas Pep wuxuu yidhi xilciyaareedkan waxaanoo kale aad bay noogu dhaceen, laakiin waa go-aamo xun ee aan qaatay. Markaas Ancelotti wuxuu xaaladda ku dhawaaqay Alaba iyo weliba Rudiger inay soo noqon doonaan lugta dambe, markaas waan u baahannahay buu yidhi. Marka halaas wuxuu ka dagaalamay cunuga Asensio ah jaaniska la siinayo, marka uu ka dagaalamaya cunug waa mugta waa saqajaan caadiya. Xalay halan buu u qalqaalinaya casaan asigu inta kataabo inta kataabo inta kataabo qanjaruufo waxa ku hadlay garsoori baa arkay. Markii dambe wariyaha waxaa la yidhi cunugow saqajaan baa tahay, meel banaa mar haddii kale baa marka oo dheer waxa waaye xalay waa ka hoos bixi buu islahaa. Marka Ibrahim Diaz wuxuu yidhi annagu waxaan nahay Real Madrid, wiilkii hore Man City kii kooxdiisii hore buu ku yimid. Wuxuu yidhi mataqaanaa annagu waxaan nahay Madrid, Real baanu nahay naadiga ugu fiican taariikhda, Madrid baanu nahay kooxda ugu fiican taariikhda, ma nihin macnaha jacbur meelaha laga keenay, annagu waxaan nahay Madrid kooxda ugu fiican taariikhda, sidaas buu leeyahay. Markaa wuxuu ciyaar lug labaad baa jirta buu yidhi, laakiin waan arki doonaa. Marka sheeko yaab leh ayaa markaa isagu tilmaamaya Guardiola. Xalay waa ka odagu indhaha taagtaagay, laakiin odag waa ku jiiftaa sooma, waxba lagama qaban karo. Ancelotti marka wuxuu leeyahay wax walba ayaa ka dhici kara Bernabeu, markaas waxaana ka faa'iideysana marka xaaladihii degdega ahaa ee na qabsaday. Markaas isagoo tilmaamay rigooradu waa sax buu yidhi, sax bay ahayd, laakiin markaad natiijadu waxay tahay mid ka mid ah garsoorayaasha markaad fiiriso waa mid ka mid ah kuwa ugu fiican Yurub buu yidhi. Marka garsoorahan wuxuu yidhi gool weyn buu ahaa, ciyaar cajiib buu ciyaaray Bellingham, goolka guusha aad baan u khatar badnayn buu yidhi. Marka maar hore bay ahayd ciyaarta inaan gabagabayno buu yidhi, kuwan inta in nala soo gaaraanba ma ahayn, ha bilaasha macnaha loo soo xambaaray mogii inaan qabano isku dhufano oo lagu kala taga bay ahayd waqti horeba, maxaaba yaallaba laysaga daba wareegaa. Marka ha maxaa laysaga daba wareegaa, waa qabanana oo kala tuuraynaa bay ahayd. Waxaa jiri doona kulamo xiiso badan, kulamadaas la ciyaari doono waa Champions League caawa, Club Brugge iyo Atalanta, nadiga kubadda cagta ee Monaco iyo weliba nadiga Benfica ayaa jiri doona. Ku dar Celtic iyo Bavaria, Feyenoord iyo weliba AC Milan. Kadibna Waxaa lagu leeyahay kuwaas waxay soo geli doonaan 11-ka habeenimo. 10-kii qadar 30 daqiiqo waxaa soo geli doonta Everton iyo Liverpool. Ciyaartu waxay ka dhici doontaa Goodison Park. Liverpool hogaanka horyaalka iyaga haya, imise dhibcood bay ku hayaan mataqaana? Oo ku xusuusinaya, kulankan waa kulankii baaqiga u ahaa Liverpool. Ha yaan la isku darin, kulankan waa kii baaqiga u ahaa Liverpool. Waxaa lagu leeyahay 56 bay markaa dhibcood urursadeen. Arsenal ayaa 24 kulan 50 dhibcood iyadoo haysta. Markaas kulanka hadday ciyaaraan ee la garaaca Liverpool, lix dhibcood bay ku helaysaa, laakiin hadday badiyaan sagaal dhibcood oo nadiifa ayay tegi doonaan. Waa kulan daawasho leh, sababtoo derby Merseyside waayo, wax kasta uu ka adag yahay kulankan hasaashani markaas adigu. Marka aada mahadsantihiin, laakiin maxaad ka leedihiin Madrid? Madridan xalay dunida waashay ee cajiibka ah, ee indhadaraandarka leh, ee unbelievable-ka ah, ee muluuka Oroba ah, ee boqoradan aan joogsanayn ee kubadda cagta u taliya. Hada Madrid markaad maqashid Champions League maxaa soo xusanaysaa? Astaanta Champions League markaad maqashid ama aragtidba, durba adiga waxaa kusoo qormaysa astaantii muluuk ama boqortooyadii Yurub. Tabinteenu naga intaa.